Ee Gavin Williamson iyo saaxiibadiisba waan u mahadnaqayaa xildhibaanka. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan, waxay leedahay xildhibaano Swedisha, saaxiibo aad u fara badan oo aqoonsaday qadiyadda Somaliland markii ay arkeen inay Somaliland buuxisay dastuurka caalamiga iyo xeerarka caalamiga, international lawga.
Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay ninka martida ku ah magaalada Muqdisho ee ciidamada AMISOM maganta u ah ee wakhtigiisu dhammaaday, Somaliland way goonisutaageedu u horumaray.
Maantana waxaan doonaynaa in taladeenna aynu Ilaahay u gacan geliyo oo yidhaahno: "Ilaahay, adigu nala dadaal, annana waan dadaalaynaa." Laakiin this is the way cabdan dariiqii loo soo mari lahaa. Waa inaynu raadino, waa inaynu dadaalno, waa inaynu samirno, waa inaynu shaqayno.
Maanta madaxeen bannaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen bannaane, maanta.
Xornimadeenna haddii aynu ilaashanno, nabadgelyadeenna haddaynu ilaashanno, haddii aynu iskuduubnideena ilaashanno, haddaynu qurankan iyo qabyaaladan ka tagno, waddankana horu mari doonaa, meel fiican u mari doonaa, meel wanaagsan waynu maraynaa.
David Gavin Williamson iyo kooxdii uu watay ee baarlamaanka Ingiriiska hordhigay qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda.
Maalin Muuse joogo, Farmaajo miyaan la balaa? Maalin Muuse joogo, Farmaajo miyaan la balaa? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Qadiyadda Somaliland xurmaan ka dhignay.
Waxaa ilaa aynu helno midnimada iyo dowladnimada iyo ictiraafka aynu raadinayno, halgankaasaynu ugu jiraynaa. Halgankiina ma dhammaanin, halganku waa noocyo badan yahay. Waxaynu ku jirraa iminka halgankii ictiraaf raadinta ayaynu ku jiraa.
Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto maya soo noqon mayso. Qofka hadlay maanta waa qof iska hadlay un. In bulshada waxaan odhanayaa kelmad dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay: walaalayaal, midnimadeenna aynu ilaalinno, wada jirkeenna aynu ilaalinno, aynu ilaalinno. Waxaynu wax ku noqonaynaa, aynu horumarka ku gaadhaynaa waa wada jirka aynu ilaalinno, qabyaaladda aynu iska ilaalinno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa baarlamaanka Ingiriiska ee gartay in ay Somaliland taagan tahay maalintii la aqoonsan lahaa.
Ina xajisataan oo annagu xabadbaanu ku horeynay, qaranka ku horeysaan oo saxaafadda ku horeysaan oo aydin isku tiirsanaataan oo aydan idinku isku mashquulin oo indhihiina ay qabtaan shisheeyaha iyo cadowga hareeraha idinka taagan ay indhihiinu qabtaan.
Calankan waxaa ku yaalla tawxiidka Ilaahay. Cid dejin kartaa ma jirto, ma jirto calankaa tawxiidka cid dejin kartaa. Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugeyn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calankaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma jirto.
Maanta innaga Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay militariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay calan uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Waxaan leenahay baasaboor, waxaan leenahay lacag. Meel alaaliye maanta meelay Soomaali ka muranaaba dee maba joogto, mama jirto.
Maanta waxa laynooga baahan yahay ma aha dhiig, ma aha dhimasho, ma aha wax kale, waa samir iyo taageero iyo dhiirigelin iyo in aynu waddadii aynu ku gaari lahayn inaynu ka mid noqonno qaramada adduunka aynu inagu la nimaadno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.